Xafladan oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu daaranaa xil wareejinta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa madasha xil wareejinta hadalkayba furay qaar ka mid ah salaadiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay, waxaanay munaasabadda ka jeediyeen hadallo salka ku haya soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub iyo sidoo kale sagootinta wasiir ku-xigeenkii hore.
Dambe yimi hawsha Allaha kuu fudaydiyo. Wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan, aada dalka oga shaqaysay. Waxaan odhan karaa wasaaradaha way ugu qiimo badan tahay baan odhan karaa. Waxaa weeye kaabayaasha dhaqaalahoo dhan waa wasaaradda ay hoose marayaan aqlabiyad ahaan. Oo Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilkaa lagu magacaabay ee aada maanta u timi. Ilaahay waaxidlaxadkii ha kuu fudaydiyaan. Isaga hadalkiisa ku gaabinaya. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii horeeto runtii soo shaqaynayey, muddo soo shaqaynayey, oo nin aada howl badan u soo qabtay, isagana waxaannu leenahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay ha ka abaalmariyaannu leenahay.
Waxaan kolleyba maanta joognaa xafladdii ay isku kala bedelayeen labadii wasiir ee wasaaradda gaadiidka, labadii wasiir ku-xigeen ee midna horreeyey, midna hadda yimi. Kolleyba anigu waxaan garanayaa wasiirkii hore oo Sahal oo aanu gobolka haddee ka wada shaqaynaynay.
Waxaan leenahay Ilaahay insha Allah kan xilka qabanayana Allah u fududeeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka, badhasaabka gobolka Badhan iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub, iyagoo sii sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore, islamarkaasna wasiir ku-xigeenka cusub u jeediyey hadallo dardaarana.
Wax khilaafi nama soo kala dhex gelin, hadday wasiirka tahay, hadday agaasimaha guud tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba. De waana reerkii saldanadda Somaliland ugu weynaydo, xaggaa suldaan buu ka ahaa dhammaan. Waan garanayaa, nin dhaqan buu ahaa. Wasiir ku-xigeenka cusub waa nin odaya runtii, isaga laftiisuna dee faamiligaasuu ka soo jeedaa. Intiisa haliya inuu ku daray baa laga doonayaa, waananu soo dhaweynay.
Oo dee inoo wada oday ah Cabdulaahi Abokor, sidaa ummaddu sheegtaanana waanu ka markhaanti kacaynaa runtii inuu yahay wasiir ballaadhan, isku wadna leh, horumarka iyo waxqabadka jecel, activity badan. Waxaan ka leeyahay oo kaala
Maayo dhaqanka waxay ka sheekeeyeen intuu soo qabtay Sahal intuu xilka joogay, qarankuna uu ku og yahay, ummaddaadiina way ku og tahay intii aad qabatay. Waxaan ku leenahay halkii uun ka sii wad, halkii uun ka sii maaragtay wad.
Dardaarmaya wasiirku waa shaqo badan yahay, jarmaado badan yahay, guuro badan yahay, bal hadda weligaa dhinaca kala soco. Annagu marar baan dee yani gaari weynaa.
Sahal wanaaggiisii iyo dadnimadiisii iyo waxtarkiisii laga sheekee. Sahal waxaanuunan leeyahay, Sahlow, dee horta dibadda waanu kugu soo dhaweynayna, waan kaaga soo horreeyey. Waxba mashaakil ma jire, hore unba.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Jamaal Maxamed Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Maxamuud.
Ayaan leeyahay wasiirkaasi wuxuu igala shaqeeyey mashaariicda, wuxuu igala shaqeeyey siyaasadda, wuxuu igala shaqeeyey shaqadii wasaaradda ee aanu u wada idmanayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii maanta la arki jiray nin xilka laga qaado xaggeeyaga ka soo jeeda oo tallaaba, anigu ma tallaabayo. Waxaan ahay wasiir, xilka kuma ahayn wasiirnimada, xilka kuma ahayn dee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee iskii baa Somaliland u ahaa, xisbiga Kulmiyena u ahaa, asaasayaasha inaan uga mid ahay sidii haddeer la xusaayay. Waana sii joogayaa, waana sii joogi doonaa.
Waa xil wareejin, hawshii way dambaysaa, iminkay bilaabatay. Runtii xafladdan nuxurkeeda iyo awooddeedu waa xil wareejinaya inaan wasiirkii horena runtii wada sagootinno, wasiir ku-xigeenka cusubna la soo dhoweeyo. Runtii ammaantii iyo waxqabadkii uu lahaa wasiirka intii iga horreysay ayaa sheegtay, isaguna faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey. Runtii keliya waxaan u ballan qaadayaa hawsha halkii uu ka hayey Insha Allahu inaanay dib uga noqon ee horey aan uga sii socdo. Sida uu sheegay runtii mas-uuliyiintii iga horreysayna, waa oday rugcadaaya Somaliland raggii aasaasayaasheeda ka mid ahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa madasha hadalka soo xidhay, isagoo si rasmiyana xilka uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Jamaal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Sahal Maxamed Jaamac, labadoodii labadii fayl. Waxaa kaloo halkan aan ku maamuusi doonaa Sahal Maxamed Jaamac shahaado sharaftan ay u garteen shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana guddoonsiin doonaa agaasimaha guud oo isagu ah madaxa shaqaalaha ee wasaaradda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.